Boqorbax tag khaaq tufu.
Waryaa, waryaa, qordigaag
Ee aanu kaa seexanay madnadaysid mas iyo homaryaa loo xidhay.
Warda kaala biyo soo dhaami kudiyo gantada dheeri.
Oo bal idinku mucjisadan daya ama qolkaa ku ekaa beerka subag lagaa heliye.
Horta mar baaba xataa naftaydu waa dee sadqa ku baxsatay, Khaalidow.
Waaba lagu dili gaaray.
Waaba laygu dili gaadhayba. Waxay noqotay in anigii shan qof noqdo, anigii inaan shan qof noqdo.
Intiiba iskugu filaan.
Dee maanaa 100 qof noqdaan maqli jiray Soomaalida, anigii baa 100 isku noqday. Ma garatay?
Marmar baad islaan isku mateli jirtay.
Mar aan islaan iska dhigo, mar odaygii qabay aan iska dhigo, mar sodogoodii aan iska dhigo, mar islaantii weerinaysay, mar tii tusbaxa u tuuraysay.
Waryaa, war naagta lacagtaan kugu dhiba meeday?
Inaadna siisaan moodayna waanu ku qayilay dee.
Waan ku qaylayaa ka kuga ee iimaanka la 5000 furaashka ku haysato ula cararmi inta leertii biyaha naga goyslaanta.
Qurbahan u soo guuray. Wadankii waa ila socday markaa, jeebadii igu jiray. Hal habeenun baan dala soo kala baxay anigoo kii jaadka iibin jiray iyo kii, ma garanaysaa, mise jaamaca deganaa iyo kii idaacadda deganaa uun oo ila socda.
Ma xasuusa. Wagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Intii aan ku sugnaa waddankan Maraykanka waxaan la kulmay dadyow fara badan oo caan ka ah bulshada Soomaalida dhexdeeda, balse ninkan oo dabcan mar haystay baraha bulshada Soomaalida, isla markaana caan ka ahaa markay noqoto dhanka baraha bulshada, ayaan maanta kula kulmay magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka hore soo dhowow.
Khaalid, waan dhawey walaalo, mahadsantay.
Waay.
Maasha Allah.
Waraysigeenna intaynaan bilaabin, kolley dad badan oo Soomaaliyeed oo ku garanaya jira, wejigaaga garanaya dabcan.
Waa run.
Magacaaga saxda ah laakiin laga yaabaa inaanay garanayn.
Waa run.
Dadka ku daawan doona amaba dadkii ku yaqaanay magac bay ku yaqaaneen, labadaadii magac baynu kala saaraynaa marka.
Waa sax.
Bal dadka marka hore magacaaga rasmiga ah ee aad hooyada iyo aabaha ku bixiyeen oo saddexan la wadaag.
Niyow Khaalidow, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khaalidow, magacayga dee caadigaa waxa weeyaan Axmed Cabdulwahaab Sayid.
Axmed Cabdiwahaab Sayid.
Axmed Cabdulwahaab Sayid weyn magacayga caadigaa. Magacan kale dee soo gelayeyna Ha, waa magac yaroo iska aan shuuteeye, ma garanaysaa, oo iska qoto qoto ahaa.
Beriga.
Username buu ahaa. Username kuma magac iiga dhigeen Boqorbax tag khaaq tufu.
Ayuu ahaa.
Waa ha waa waxa weeyaan waa dee waa magac yaroo iska username oon dee geliyo, adigu magacaygii kalaba dhaafayba.
Sidiibu ku raacay.
Ha. Dad badan oo xataa magacayga caadigaa yaqaanay waxayba igu yeedhaan kan kaleba, inkastoo yar diida, laakiin haddana dadkii ka karmaysid, ma garanaysa.
Waa adaa la baxay.
Ha. Marka waa sidaas weeyaan.
Way boqor, waxaad ka warantaa muddo dheer baad imanka ka maqnayd baraha bulshada.
Waa run.
Dadka kugu xitaxanaan jiray waxay isweydiinayaan ninkii xaggu ka dhacay, qaar baa isle ninkii ma hawadu ka baxay, maxaa ku dhacay, maxaa loo waayey? Bal dhalinyaro badan baad la soo wadaagi jirtay muuqaalo majaajilo u badan oo madadaalaa, xaggeed ku dambeysay? Maanta halkan baynu ku kulannay.
Niyow Khaalido, waxa weeyaan miidiyihii horta niyow waan horaan orod baan kusoo yaro galay. Dabadeedna hal marun baanu yar aamusay.
Orodna waad kaga baxay.
Orodna waan kaga baxay. Waxaana keentay taas de niyo horta waxa halkan ku dambeeyey waxa weeyaan nin iska carruur leh oo maaragtay oo qurbo joogo oo dee jihaad ku jiro oo naftiisii maaragtay u xamaalanaya iyo dee iskuma qabanayo nin kursi yar fadhiyo maanta dhan halkaa maaragtay dagaalun ku jira. Labadii baa isku kay qaban waayey. Marka waxa weeyaan dee miidiyihiina waa iska mixnad buu noqday oo marka waan waxoogaa bal waxaan isir u yar aamusoo waa yar joojiyey.
Saasaad kaga daysay.
Ha.
Way halkan baad markaa deganeyd berigaa aad muuqaaladaa soo gudbin jirtay.
Waa run, halkan.
Maraykankaad joogtay.
Ha.
Way bal haddii aynu in yar dib ugu noqono, muuqaalo fara badan oo majaajilaa baad sii dayn jirtay.
Waa run.
Baraha bulshada ku baahin jirtay.
Waa run.
Dabcan muuqaalada qaar baa laga yaabaa inay dad gaara ka cadhaysiin jireen.
Waa run.
Qaarna ay ka qoslin jireen.
Waa run.
Adiga maxaa falcelino kaaga soo noqon jirtay waqtigaas?
Niyow horta mar baaba xataa naftaydu waa dee sadqa ku baxsatay, Khaalidow.
Waaba lagu dili gaaray.
Waaba laygu dili gaadhayba. Waxa weeyaan inta badan waxaan ka samayn jiray iyadoo qosol ha ahaatee aan u yar maldhihi jiray yar siyaasad iyo
Dacayad.
Dacaayad siyaasad ciddii aan diido iyo dee dadkoon isu yar keenayo oo marmarka qaarkood sanka isku gelinayo oo aan dagaal iga ahayn, laakiin oo dee walaaltinimo aan isugu keenayo dadkii oo sida laba kala qabiil oo isku dhacsanaayo oon saaxiiba ka dhigayo iyagoon saaxiib noqonayn. Waxay keentay dee ninkii dee caqli lagu fahmayaa oo wuxuu dhahayaa, maasha Allah, ninkan dee wanaag buu ka shaqaynayaa.
Aqoontuna de way ka xanaaqaysaa oo maaragtay oo way ku raadsanaysaa.
Dadku way cadhoonayaan dee.
Maxaa reerkayga usoo halqaadi oo kugu dilayaa? Maxaabad usoo halqaadi? Xataa haddaad leedahay reer hebel jannada ha galaan, maxaabad usoo halqaadi? Waa lagugu dilayaa nin reerkayga, ma garata?
Maxaa badahayga soo geliyay?
Maxaa badahayga baa soo geliyeyba? War reer jira miyaan ahayn? Habeen dhan baa xataa baarkinka laygu sugayey oo laygu qabsaday niyo dee reerkaa maxaad magacooda usoo halqaaday? War ma malaa'ig baa dee reerkaagu minay Soomaalida ka mid ahayn? Marka wallahi Khaalid, waa mararka qaarkood halis bay ku gelinaysaa.
Laakiin boqor, marmar miyaanad reerkaaga oo kale miyaanad geli jirin, mise reeraha kalunbaad dabada u hayn jirtay?
Niyow, reerkaygaa u badnaaba waxaan ku jirayba.
Dadku laakiin kumay garanaysa waa inaad reerkaa tahay si marka loo yara eego.
Reerkaa tala igu xanaaqay ayaaba taas ahayd, Khaalidow. Waxaba laygu xanaaqayba reerkaygii oon ku jiro oo haddana ii garanayn Ayaa laga saaray oo lagu uri sheega taabatay mar haddaba san noogu fogaatayba sheega taatay.
ayaa lagaa saaray.
Marka wallahi reerkaygaa unu yar badnaa, waxba sheegi maaye.
Dadka wejiga Wejigaagood bedeli jirtay.
Waa sax. Waa run.
Cidi wejigaaga rasmigaa may aqoonsan jirin.
Waa run.
Sticker iyo waxyaaba filteraad isticmaali jirtay kala duwan waqtigaa.
Waa run.
Maxaa kuu kalifay inaad wejigaaga aanad aad usoo bandhigin marka laga soo tago dee noloshaada kale caadiga, laakiin markaad wax jilaysid dhowr qofaad iska dhigi jirtay, soo maha?
Niyow, De Khaalid, horta waa su'aal fiican su'aashaas. Dad badan inkastay weydiin dhahdeen niyo mataanaha nimanka kula matalaa, adigu waad iga horreysaa. Waxa weeyaan de niyow dad ila sameeya ama sidaydoo kale ila fahma sheekadii maanan haysanin.
markaad weyday
Waxaan iga keenay waxay yar kulaylkii iyo xanaaqii wixii waddanka ka socday oo aan xiise u qabay waddankaygii, inaan markaa la socdo waddankaygii aan rabay. Waxay noqotay in anigii shan qof noqdo, anigii inaan shan qof noqdo.
Intiiba iskugu filan.
Dee maanaa 100 qof noqdaan maqli jiray Soomaalida, anigii baa 100 isku noqday, ma garatay?
Marmar baad islaan isku mid matali jirtay.
Mar aan islaan iska dhigo, mar odaygii qabay aan iska dhigo, mar sodogoodii aan iska dhigo, mar islaantii weerinaysay, mar tii tusbaxa u tuuraysay. Marka adigu waxay noqotay inaan anigii dad badan noqdo. Anigii unbaa markaa dee la agtarin isku ahaaba, adigu isku filantii la sheegi jiray.
Fikradaha ayaa kaa caawin jiray?
Niyo fikradaha wallaahi cidna igama caawin, Khaalidow. Sidaa unbay wax igu soo degayeen. Gabayadii waxaan soo xasuustay ha yeeshee xalun baa haatif iigu soo degay. Habeenkii baa laygu soo dhibcayo aroortii unbaan la soo toosa anigoo Anigoo shan qofa.
adigoo wixii haya. Way, laakiin arrin kale iyaduna jirto cajiiba. Dadka qaar dee inagu dabcan waynu sheekaysanay, Soomaaliduna kolley deegaanada dee kala agsan amaba kala lahjad weeye.
Waa run.
Marka laga hadlayo xagga lahjadaha iyo hadalka.
Waa run.
Adigu halkaa kusoo barbaartay horta?
Khaalido, horta waxaan ku dhashay magaalo yaroo Awaare la yidhaahdo, magaceedu weyn Haa.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka
Oo Awaare la yidhaahdo oo gobolka Jarara, magaceedaa weyn, magaaladu waa yar tahay, ayaan ku dhashay. Marka ilaa 4 ilaa 5 jirkaygii baan Hargeysa u guuray oon degay. Hargeysaan ku koray dee ilaa aan ka gaadhayay ilaa aduu dhowr iyo 20 sano Hargeysaan joogay.
Reer Hargeysa baad?
Reer Hargeysaan iska ahaa, ma garatay?
Xaafadeebaad ka degneed Hargeysa?
Waniyow, waxaan soo degay New Hargeysa.
New Hargeysaad ka bilowday.
Sheekh Bashiir baa ku xigay.
Sheekh Bashiir baa ku xigay.
Xisbigan ku dambeeyey.
Xisbigaad ka dambeysay. Waa bartamihii magaalada.
Xisbigan ku dambeeyey. Waa bartamihii magaalada. Hadday bartamihii noqotay.
Marka hore waa runtaada.
Berigaa 150 kun baa ka hersheeyey.
150 kuma ka sheeyey.
Haa.
Hadday saarnay.
Iska dalacsaneed. Haa.
Buur bay saarnay.
Hadda magaalada waa weynaata lagu leeyahay, buurahay dhaaftay.
Aad iyo aad.
Marka waa intaas weeyaan.
Markaas Hargeysa kugu dambeysay.
Markaas Hargeysa igu dambeysay.
Hargeysa adigoo masjiraad ka timid, haddii kolley da'daada markaas ka soo baxaysa, dee odayaada imika noqotay.
Niyow, Hargeysa waxay igu dambeysay ilaa markaan ahaa adigu 26 meelaha markaan ahaa Ayaa igu dambeysay Hargeysa.
ayaa kugu dambeysay. Kadibna waxaad usoo gurtay qurbaha.
Qurbahan usoo guuray. Wadankii waa ila socday markaa, jeebadii igu jiray. Hal habeenun baan dala soo kala baxay anigoo kii jaadka iibin jiray iyo kii ma garanaysaa mise jaamaca deganaa iyo kii idaacadda deganaa uun oo ila socda.
Ma xasuusataa sheeko falcelin badan ay kaaga soo noqotay waqtigaa samaysay oo ama maaragtay saameyn yeelatay oo magacaaga kor u qaaday, dad badan ay kusoo weydiiyeen, kugu barteen, mise sheeko wala samaysaaba adiga waxay ku haysan saameynteeda gaarka?
Niyow, sheeko saasay ahayd. Sheeko walbaan sameeya saameyn gaara lahayd, laakiin tay igu darnayd waxay ahayd markii aan reer ka mid a reeraha aan ka reebay dagaalo ka dhexeeya Soomaalida, Soomaalidu soo u dhan tahay iyo dad ag deganaa, waxba sheegi maaye cidda yihiin, magacyadana taataaban maaye. Reer ka mid aan ka reebay. Reerkaasi dee waa waxaan uga reebay aroos cusub buu ahaa reerku. Aroos cusub dee reerka lagama kaxeeyo ninka. Marka reerka waan ka reebay. Markaa falcelin baa igu soo kacday.
Anaga maxaa dagaalka nooga reebtay?
Maxaad nooga reebtay? Dee waxaan aroos cusub baa tii, war aroos cusub, islaanta iyadoo tallaay, war isdejiya. Marka waa layga xanaaqay taas.
Halkiiba waxaan ku yidhi badan baa kaaga soo noqotay.
Haa. Halkaa falcelin baa igaga soo noqotay.
Waay dee, laakiin dad badan imanka markaynu garanay deegaankaad kusoo barbaartay iyo weliba halkaad ku dhalato Awaaraha, marka lahjada luuqadda aad isticmaali jirtay la eego iyo.
Iyo weliba tan markaad ku hadlaysidba, dad badan halkay ku malaynayin waad u yara dhowday Solomonka.
Niyow, ilama aha. De horta labadii baan udhexeeya. Luuqadda waa iga khalkhashay, Khaalidow.
Khalkhal baa jira.
Soomaalida waan udhexeeya. Niyow, xaggaana ma ihi bari, koonfurna ma ihi, barina ma ihi.
Waan u dhexeeyaa.
Waqooyi iyo haa, dee intii baan udhexeeya. Intii dadana waan fahmaya, way fahmayaan badankoodu.
Aad iyo aad.
Marmarka qaarkood waxaan iska dhahaa waagii, marmarka qaarkoodna barigii baan dhahaa. Labadiina waa isla macnihii uun. Haa.
Nin ballaaran baad marka.
Dee waan iska ballaadhay, dar Ilaahay baan u ballaadhay.
Way, waxaad ka warantaa boqor, waxaa jirtaa tusaale ahaan oo dadku dee aad runtii u jecel yihiin, aniguna aan kaa dareemay, sugaantoo kale sidee baad isku tihiin? Qofku markuu hal abuur yahay, amaba dadka ha ka qosliyo, amaba majaajilo kale ha sameeyo, amaba dee heesaha oo kale, sidee baad sugaanta isku tihiin?
Niyow, suugaanta horta waan aad baan u jeclaa, iyadiyo weliba gabayada ayaan aad u jeclaayoo ilaa 350 gabay ayaaban isku urursaday oon isku keensaday. Marka haa, gabayadii marka waxay noqotay, niyow, gabayo laftigoodu iska siyaasadaysan yihiin. Ani siyaasadda waxay daba dhiga garan maaye.
Dee nolosha
Gabayada Soomaalidu wax walba siyaasad bay noqotay. Inaad kursi haddaa soo halqaado, wax lagu leeyahay ree hebel baa ku fadhiisan jiray. Miiska haddaa soo halqaado, ree hebel baa ka kaca lagu dhahaya. Marka waxa weeyaan wax walba waa iska siyaasade. Gabayadii siyaasad bay iga noqdeen. Marka waxay noqotay gabayadan in la yar haro oon kala barxo oon kala shaandheeyo ayay noqotay. Laakiin dee gabayadaan ka jeclaa heesaadu.
Gabayadaad ugu jeclay?
Ayaan ka jeclaa, haa.
Miyaad xasuusin kartaa gabayada aad jeceshahay, mid iyo laba, amaba adiga sheekooyinkaaga ka dhex iman jiray, amaba hal abuurkaaga maaragtay aad markaad doonayso inaad wax cabirto aad ku cabiri jirtay? Dee kolley codkaaga, siiqadaada adigoo ku luuqeynaya heesaha codkeeda kale saad ku tihi. Berigii waxaan arki jiray adigoo bandhig faneed qaar xitaa ka qayb galay baan mar arkay.
Heesaha? Niyow, heesaha waan isku dadayaa, laakiin nin qosliyaa ah hadduu fanaan noqdo, waxa weeyaan heestaada waa lagu qosli uun. Haddaad gabadhi xataa ammaanayso, ma garatay? Waxa weeyaan waa lagu qosli uun. Niyow, heesaha waxaan ka jeclaa weliba kuwa dhaantada ah. Dhaantada laftigooda waa iska heeso, gabay maahe. Haa, dhaantada kasii jeclaayoo garanaysaa. Marka weliba dhaantadii waxaan jeclaa ugu horreysay Cali Dhaanta ninkii loodhan jiray uu qaaday ayaan ugu jeclaa, oo ahayd Dhagax Buur. Dhex yar dhuuboy yaa ku dhowrto, Dhagax Buur kula aaday, deeqayaha la dawaafo, doolo uhu la dalxiisay ayaan ugu jeclaayoo.
Dee cod baa wixii kugu jiray.
Dee waan yar boodi jiray, halkan ma boodi karee.
Weydiintii baa naga maqane.
Halkan Maraykan dagaal baad boodi galaysa haddaad boodee.
Aad iyo aad.
Ayaan ugu jeclaa. Ma garat.
Axmed, bal ka waran, dabcan dee nin dhalinyaraa qurbaha yimid isagoo dhalinyaraa dhowr iyo 20 jira, ku koray, ku guursaday, aabba ku noqday.
Waa run. Waa run.
Haddana dhaqankiisii, af Soomaaligiisii, wixiisiiba ay aad iyo aad ay u xoogan tahay baa tahay. Markii xaggan aad majaajilooyinkaagaa samayn jirtay, dadka qaar markay ogaadaan inaad Maraykan joogto amaba qurbaha, sidee ku noqon jirtay?
Niyow Khaalidow, waxaan dharkaan ku matali jiray iyo qaabkaan u matali jiray iyo hadallada waxaan halkeedan u dhigi jirayoo wixii sideedan dharkii wadankii laga xidho, macawistii iyo wixii ayaan madaxa saaran jiray.
Ismay lahayn
Hadalkiina sidii baan ugu hadli jiray. Deedna dadku waxay ii haysteen inaan la joogaba kaamka qaxoontiga, inaan la deganay ayay haysteen. Marka markay halkan yimaadaan kuleeyihin, warniyo dee qaxoontiga waan kugu daawan jiray, goormaad halkaa timid oo iga soo dambeysay?
Micnihii waxay arkayaan sida aad isu ekaatay. Sidaad iska matalaysa.
Aanu eeg Haa, sidaan ugu matalayo ayaaba malaha u ekaaday baan umalayn oo dee way iimo way qaar baaba kula Yurub caydh iyo waxbaad halkaa iska eryanaysa oo dee aqal yar baad ku dhex jirtay, mise aqal Soomaali baa deganeed oo Kaakumo ayaa deganaan jirtay.
Maadaama adigu aad doonaysa dadkaagii dee inaad sida ay sheekadu tahay aad wax ugu matasho.
Wakaa anaynan dee sideeda wax ugu sawiraan rabay moogta.
Boqor, ma is leedahay, Axmed, aan idhaahdee, goor inaad kusoo noqotid berihii bulshada, aad mar kale dib maaragtay Soomaalida aad maaragtay uga qoslin kartid, adigoo dabcan dhanka wanaagga ka eegaya?
Waa run.
Waayo Soomaalida hadda baraha bulshada sida u isticmaalayso aad baa looga dayriyaa.
Waa run.
Adiguna maxaad weliba taa ku micnayn lahayd? Mana soo noqon, ma soo noqon rabtaa?
Niyow Khaalidow, waan jeclaan lahaa inaan soo noqdo. Horta waxa weeyaan markaan ka baxay, Khaalidow, dee social media si buu ahaa, haddana waa si kale. 6daas sano wax badan baa isbedelay. TikTokana de wuxuu noqdayba barnaamij dhan iyo dee wuxuu noqdayba satellite dhan buu noqdayba oo dadkii isu keenay. Marka waxa weeyaan inaan soo noqdo waan jeclaan lahaaye, daaqadii iyo albaabkii meesha ku yaalaan Ayaan kala garan lahay.
Maanta adiga xilay albaabkii soo dhawow baan ku leenahay. Welcome. Saasay ku dhantay.
Waa maasantay inaadan, waa maasantay.
Waan soo dhaweynayna anaguna.
Bas, waa maasantay.
Insha Allah waxaan leenahay dee boqorkii waa soo laabanaya.
Khaalidow.
Halku tagaba ha laga warhayo.
Bas.
Sidaa weeye.
Bas, Ilaahay kaa warhayo adigana, insha Allah, iyo walaal.